Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Walaalayaal, waxaan u ballansanayn insha Allah tafsiirka Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan suuradaha gaagaaban, laga soo bilaabo Suuratu Nnaas ilaa laga soo gaaraya Suuratu Sabixisma, niska Qur-aanka u dambeeyo. Baahida loo qabo tafsiirka Qur-aanka maadaama aad ay u badan tahay, qof walbo muslim ahna laga doonaya Ilaahay kalaamkiisa inuu fahmo, uu barto. Sidaas darteed waxaan isku daya insha Allah inaan soo gudbiyo suuradahan gaagaaban tafsiirkooda si walaalaha ay ugu faa'iideystaan. Insha Allah waxaan ka dhigi doonaa darsi walba, waxaan ka dhigi doonaa hal suurad, suuraddaas oo tafsiirkeeda uu ka kooban yahay 10 daqiiqo insha Allah, kama badnaan doono. Maantana tafsiirkeena ama darsigeena insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa Suuratulfaatix ayuu ku saabsanaan doonaa. Waxaan ka hormarin doonaa afar qodob aada u muhiim u ah oo tafsiirka ku saabsan ama darsigeena aan ku qaadan doono. Qodobka koowaad wuxuu yahay aada muhiim ah, walaalayaal. Qur-aanka waxaa loo qeybiyaa ama suuradaha Qur-aanka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood: in la yidhahdo suuraddan waa suurad maki ah ama in la yidhahdo suuraddan waa suurad madani ah. Culimmadana aqwaal ayay sheegaan oo ay ku kala saaraan suuradaha maki ah iyo suuradaha madaniga ah. Insha Allah waxaan qaadan doonaa hal qol ayaan ka qaadan doonaa. Markii la leeyahay suuraddan waa maki ama suuradda waa madani, markaa la leeyahay waxaa lagu kala saaraa, walaalayaal, Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la soo saaray oo risaalo loo soo dhiibay, xillina wuxuu ku noolaa Maka ayuu ku noolaa, xillina Madiina ayuu ku noolaa. Intuusan Madiine usoo hijiroon oo Maka uu joogay, Qur-aanka kusoo degay ama lagu soo dejiyeyba waxaa loo yaqaanaa maki ayaa loo yaqaanaa. Madanin waxaa la yidhaahdaa, walaalayaal, Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu soo hijrooda kadib oo Madiina uu yimaaday, Qur-aanka markaas lagu soo dejiyey ama uu kusoo degayba waxaa loo yaqaanaa madani ayaa loo yaqaanaa, waana bacda alhijra waxa culamada ay ku tilmaamaan wey. Marka waxaa loo qeybaa laba qeybood ayaa loo qeybayaa. Qeybta kood wuxuu yahay wixii qabla alhijra soo degay oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam intuusan Madiine soo aadin oo Maka uu joogo Qur-aanka soo degay, waxaa la yihahdaa maki ayaa la yihahdaa. Ama Qur-aanka soo degay bacda alhijra oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam intuu Madiine soo aaday uu soo hijrooday Qur-aanka soo degay ama lagu soo dejiyeyba waxaa loo yaqaanaa madani ayaa loo yaqaanaa, xitaa hadduu rabo Maka ha kusoo dego. Oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu soo hijrooday kadib Qur-aan baa soo degay, aayad ayaa soo degay oo qaar baa hataa Maka kusoo degay. Xitaa kuwaas waxaa loo yaqaanaa madani ayaa loo yaqaanaa, maadaama ay soo degeen bacda alhijra ay soo degeen. Marka qowlka aan qaadan doono wuxuu yahay wixii soo degay qabla alhijra oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam intuu ku noolay Maka waxaa loo yaqaanaa maki ayaa loo yaqaanaa suuradaas ama suuradahaas. Wixii soo degayna bacda alhijra oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu soo hijrooda oo Madiine soo aaday Qur-aanka soo degayba waxaa loo yaqaanaa madani ayaa loo yaqaanaa. Kaas waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo tafsiirkan aan ku qaadan doono insha Allah, suuradaha qaarba waxay leeyihiin sababu nuzuul ay leeyihiin, sabab ay kusoo degeen. Marka suurad walba markaan sheegayna ama aan marayno tafsiirkeeda insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa sababtay usoo degtay, sabab nuzuulkeeda ayaan sheegi doonaa. Qodobka saddexaad oo aada muhiim ah wuxuu yahay, walaalayaal, suuradaha qaarba waxay leeyihiin fadaa'il ay leeyihiin oo fadli ay tilmaamayso suuraddan. Insha Allah sidoo kale waa sheegi doonaa suuradda fadliga kusoo arooray ama fadliga ay leedahay. Markaan marayno suurad walba markaan marayna ayaan ku sheegi doonaa. Qodobka afaraad wuxuu yahay oo aada muhiim u ah, markaad tafsiirinaysa suurad, markaad tafsiirinaysa ama aayad aad tafsiirinaysa, waxaa jiro aayad la mid ah oo fasirayso ama xadiid la mid ah ayaa jiro. Insha Allah sidoo kalena waan sheegi doonaa aayad la mid ah hadday jirto. Suuratulfaatixa, walaalayaal, waa suurad makiya calaa raajix. Bimacnaa culamada qaar ba waxay yidhahdaan suuratulfaatixa waa suurad madani ah, qaarna waxay leeyihin suuratulfaatixa waa suurad maki ah, laakiin sida raajixsan suuraddan waa suurad maki ah wey. Suuratulfaatixa, walaalayaal, waa suurad aada u qiimo badan, aadna muhiim ay u tahay qof walba muslim ahna tafsiirkeeda inuu garto macnaheeda, waayo suuraddan waa ruknu min arkaani salaa wey, waa tiir ka mid ah tiirisha salaada lagu aqbalo, tiir ka mid ah wey. Oo Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Marka salaada waxay kaa ansixaysaa suuratulfaatixa markaad akhriso. Suuraddan waa muhiim qofka inuu yaqaano macnaheeda, maadaama shanta salaad uu akhrinayo qofkan, tafsiirkeeda ama micnaheeda inuu yaqaano waa muhiim wey. Sidoo kale suuraddan waxaa ku soo arooray fadaa'il aada u qiimo badan oo Nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Bismillah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa iyo khalqigiisa adduunka ugu naxariisanaya. Alraxiima, Allah naxariista, naxariista gaar ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinta aakhiro. Culimada qaarba waxay maraan Arraxmaani inay naxariis tahay, Alraxiimin inay naxariis tahay, labadaba isku mid yihiin. Culimada qaarna way kala duwan, waxay yidhahdaan Arraxmaan ayaa ka xeel dheer, oo Arraxmaan waxaa loola jeedaa naxariista Ilaahay uu u naxariisanaya makhluuqaadkiisa dhan ayaa loola jeedaa. Arraxiimin waxaa loola jeedaa Ilaahay u naxariisanaya mu'miniinta maalinta aakharo oo janno uu geena u naxariisanaya ayaa loola jeedaa. Marka Arraxmaani waa naxariis guud ah oo addoommada dhan Ilahay u naxariisanayo iyo khalqigiisa. Arraxiimina waa naxariis gaar oo mu'miniinta u naxariisanayo wey. Sidoo kale bismillahi waxaa laga qaadanaya Ilaahay kitaabkiisa uu ku bilaabay qofka muslimka ah shaqo walba uu qabanayo, wax walba uu qabanayo, inuu kaashado oo Ilaahay magaciisa uu ku bilaabo, bismillah uu yidhahdo, sida Ilaahay kitaabkiisa ugu bilaabay asigana Ilaahay magaciisa inuu kaashado. Alxamdu, mahad ama mahad dhammaanteeda ama ammaan dhammaanteeda, lilaahi, Alleh u sugnaatay wey, Allihii rabbilcaalamiina, uunka midka maamulo ah ama midka iska leh. Marka suuraddan Ilaahay wuxuu ku bilaabay mahdin uu nafsadiisa u mahdinayo, addoommadiisana wuxuu barayaa inay ku mahdiyaan wey. Ilaahay addoommadu u barwaaqay, u nimceeyey oo nicmada kala duwan uu siiyey. Ilahay Qur-aanku ku leeyahay: "Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Ilaahay nicmadiisa haddaad isku dayda inaad koobtaan, ma koobi kartaan. "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah" wey. Nicmo walba addoommada lagu nimceeye ma looga barwaaqin, Ilaahay baa iska leh wey. Marka inay ku mahdiyaan wey. Ilahay asigaa isku mahdinaya, addoommadiisna wuxuu barayaa, suuraddan ay tusinaysaa inay ku mahdiyaan wey. Allihii rabbilcaalamiina, uunka midka maamul ahaa ama midka iska leh wey. Caalamiin waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay ka soo haray dhan waa caalamiin wey, waa makhluuqaadka Ilaahay ka soo haray dhan wey. Aayad kale tafsiirinaysa kusoo aroortay qisadii Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon. Fircoon markuu leeyahay: "Qaala Fircaunu wamaa rabbulcaalamiin?" Nabilaahi Muuse ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Rabbulcaalamiin maxaa la yihahdaa, Muusow?" Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo uu jawaabay wuxuu yidhi: "Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma." Rabbulcaalamiin waxaa la yihahdaa Rabbiga iska leh samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya, Rabbiga iska leh ayaa waxaa la yihahdaa rabbulcaalamiin. Marka caalamiin waxaa la yihahdaa wixii makhluuq Ilaahay ka soo haray dhan waa caalamiin wey. Arraxmaani, Allah naxariista, naxariista guud ayaa mahad u sugnaatay. Alraxiimi, Allah naxariista, naxariista gaar ah ayaa mahad u sugnaatay. Waa labadii sifo lagu soo celiyay wey. Maaliki yowmiddiin, abaalgudka maalinkiisa, maalinkii lis abaalmarin doono boqorka iska lahaa ayaa mahad u sugnaatay wey. Yowmuddiin waxaa la yidhahdaa yowm aljaza walxisaab weeye, waa maalinta aakhare wey, waa maalinta lis xisaabin doono, qof walba amalkiisa wuxuu soo shaqaysta la siin doono ayaa yowmuddiin la yidhaahdaa. Aayad kala tafsiirinaysa Ilahi uu ku leeyahay: "Wamaa adraaka maa yowmuddiin, huma maa adraaka maa yowmuddiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a." Waa maalin naf naf kale waxba aysan u hanan karin wey, oo naf walba waxay soo shaqaysata lagu abaalmarin doono wey. Marka waa maalinta aakhara wey. Maalinta aakhara boqorka iska leh ee Allaha iska leh ayaa mahad u sugnaatay wey. 40 aayad aan soo marnay waxay ka sheekeynayaan Ilaahay sifaadka uu leeyahay iyo tilmaamaha uu leeyahay ay ka sheekeynayaan. Iyaaka, keligaa unbaa, Rabbiyow, nacbudu, ku caabudaynaa wey. Wa iyaaka, keligaa unbaa, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Cibaadada Ilaahay keligiis inuu iska leeyahay oo keligiisa la caabudo, qofna aanan la wadaajin. Baryada iyo kaalmadana Ilaahay keligiisa in la weydiisto, kaalmada iyo gargaarkana Ilaahay keligiisa inaad weydiisato. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid ku sugan wuxuu leeyahay: "Ida stacinta fastacin billaah." Haddaad wax kaalmo weydiisanayso iyo gargaar aad weydiisanayso, Ilaahay keligiis gargaar weydiiso wey. Ihdinaa, na hanuuni Rabbiyow, asiraada, jidkii nagu hanuuni, jidkii almustaqiima toosnaa. Ilaahayow, jidkii toosnaa nagu hanuuni. Hanuuninta addoommada la hanuuninaya laba ayay noqotaa, ama hanuuninta Ilaahay aan ka baryay inuu na hanuuniyo laba ayay noqotaa. Mid inay tahay Ilaahay inuu noo caddeeyo wadada, inuu noo caddeeyo. Mid waxay tahay Ilaahay islaamnimada soo dejiyey inuu noo caddeeyo oo Ilaahay inuu na fahansiiyo, waa mid wey. Midda labaad waxay tahay towfiiq, waa Ilaahay inuu na waafajiyo inaan islaamka qaadano oo muslimiin aan noqono. Ilaahayna inuu na waafajiyo, taasna Ilah waan ka baryaynaa. Marka baryada ama hanuunka aan weydiisanayna labadaas wey. Marka ihdinaa, Rabiyow, na hanuuna, asiraada, jidkii nagu hanuuni, jidkii almustaqiima toosanaa wey. Jidka toosan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tafsiiriyay islaamka inuu yahay, islaamnimada inay tahay jidka toosan wey. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu wey. Siraata aladiina, Kuwii jidkooda nagu hanuuni Rabbi oo ancamta aad u nicmaysa calayhim dushooda. Marka jidka Ilaahay aan weydiisanayno oo aan ka baryeyno, aan leenahay ihdina siraata almustaqiim, kaasaana noo cadaynaya, waa kan wey. Siraata aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni Rabbiyow, ancamta aad u nicmaysay, aad u barwaaqaysay, calayhim dushooda wey. Kuwa aad u nicmaysay, aad u barwaaqaysay, Ilaahu dushooda nagu hanuuni. Waa kuwa Ilaahay u barwaaqay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waman yutic illaaha waarasuul, qofkii Ilaahay rasuulkiisa ateeco oo warkooda yeelo, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Kuwaas waxaa ka mid ah nebiyaasha ayaa ka mid ah, sidiiqiinta ayaa ka mid ah, shuhadada ayaa ka mid ah iyo saalixiinta ayaa ka mid ah. Marka jidka Ilaahay aan ka baryan waxay tahay jidka nebiyaasha mareen iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta Ilaahay uu marsiyey oo Ilaahay u barwaaqay. Hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday jidkooda jid aan ahayn Ilaahuna marsay, calayhim dushooda loo carooday, iyo waladaaliin, iyo kuwa lumay jidkooda jid aan ahayn Ilaah nagu hanuuni wey. Marka Ilaahay hadduu kusoo sheegay aayadda ugu horeysa did loo barwaaqay oo loo nimcay jidkooda haddii la sheegay, dabcan waxaa jira did lumay jidkooda nagu jira. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa kuwa Ilaahay u carooday iyo kuwa lumayba Ilaahay inaan ka magan galno jidkooda, inaan ka magan galno Ilaahay inuu naga badbaadiyo jidkooda. Kuwa loo carooday waa kuwa loo carooday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa tafsiiriya, waa Yahuud wey. Yahuudda loo carooday. Kuwa lumay waa Nasaarada wey. Sababta Yahuudda looga caroodo waxay tahay, Yahuudda Ilaahay kitaab buu usoo dejiyey, diin buu usoo dejiyey, markaasay barteen. Diintii markay barteen maysan ku dhaqmin. Marka maadaama diinka Ilaahay aysan ku dhaqmin, Ilaahay wuu u carooday. Marka waa kuwa loo xanaaqsan yahay wey. Kuwa lumayna waa Nasaarada. Waxay ku lumeen waxay tahay, Ilaahay kitaab usoo dejiyey, diin buu usoo dejiyey, diintii iyo kitaabkii maysan baran. Marka waxay ahaayeen kuwa jaahiliina ahaayeen. Marka kitaabkii bay jaahil ka ahaayeen. Kitaabka maadaama jaahil ka ahaayeen bay lumeen. Ilaahay bay waxay ku caabudeen jid uusan jidkiisa ahayn. Marka kuwa lumay wey. Marka Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu nagu hanuuniyo jidka wanaagsanaa oo diin iyo akhlaaq iyo amal wanaagsan Ilaahay ugu barwaaqay jidkooda. Suuratulfaatixa markii la soo ko, walaalayaal, waxayna baraysaa saddex qodob aada u muhiim ah. Qodobka kood wuxuu yahay inaan u qirno ama aan ku ammaano Ilaahay sifaadka uu leeyahay, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa u qalmo Ilaahay inaan ku ammaano. Suuradda laga soo bilaabo bilowgeeda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowm iddiin, saddexdaas aayad waxay tilmaamayaan Ilaahay sifaadka uu leeyahay ay tilmaamayaan wey. Marka qodobka kood waxay tahay Ilaahay tilmaamaha iyo sifaadka uu leeyahay inaan ku ammaano, aan u qirno wey. Qodobka labaad aada muhiim ah aan ka qaadanayn suuraddu waxay tahay Ilaahay cibaadadiisa keligiisa inaan u barax tirno, inaanan qofna la wadaajin wey. Cibaadadiisa nooc walba ay tahay Ilaahay inaan keligiisa caabudno, wixii shirkana aan ka ilaalin, keligiisa aan caabudno wey. Waxaa ku tusinaya aayadda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo laga qaadanaya suuraddan in Ilaahay mar walba aan barin inuunu hanuuniyo, Ilaahay inaan mar walba aan tuugno jidka toosan iyo jidka wanaagsan Ilaahay inuu nagu sugo. Ducadan waa muhiim. Marna Ilaahay ayaa wax weydiisanaysaa, marna Ilaahay wax ka magangelaysaa. Marka suuraddan aakhirkan waxayna baraysaa Ilaahay inaan waxna ka magangalno, waxna aan weydiisano. Markii la isku soo koon waa duco Ilahay inaan barino wey. Oo aayadda waxaa ku tusinaysa ihdina siraata almustaqiim laga soo bilaabo ilaa gayri almaqduubi calayhim wala daaliin wey. Ihdina siraata almustaqiim, marna Ilahay waxaan weydiisanaynaa jidka toosan oo jidka wanaagsan inuu nagu hanuuniyo, jidkaas oo jidka wanaagsanaa oo naga hormaray jidka ugu barwaaqay uu nimceeyey. Sidoo kalena Ilaahay waxaan ka magangelaynaa oo aan ka tuugaynaa Ilahay inuu naga badbaadiyo jidka xun, kuwa xun jidkooda inuu naga badbaadiyo. Marka wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.